Wiilkaaga iyo wiil gaalgarta waa loo simaa baa la yidhi. Iyada oo Soomaalidu ay lahaan jirtay garsoor saddex geed ah, meelaha qaarna toddoba geed baabay ahayd, laakiin Soomaalida inta badani waxay lahaan jirtay saddex geed oo garta midba mid ambiil looga qaato oo la odhan jiray lugkabataan ka leedahay. Innagu ambiilka waxaynu odhan jiray waa lugkabataan ka leedahay, sidaa iyo sidaa waan qaatay, laakiin lugkabataan ka leedahay, oo cid kale dib eegi jirtay kiiskooda. Waxaa kaloo jirtay cadaaladeennu inay ahaan jirtay mid xorriyatal qowl leh oo xuquuqal insaanka aad iyo aad uga dhex muuqdo ayaynu lahaan jirnay cadaaladeenna. Waayo, wiilkaaga iyo wiil gaalgarta waa loo simaa waxay ku tusaysaa inaad xuquuqal insaanka heerku inaga taagnaa. Gaal dil gartiisana sheeg, oo idinka oo gaalkii cola haddana gartiisa sheeg bay yidhaaheen. Waxaa kale yidhaaheen gar waa loo wada islaan. Waxaa yidhaaheen Soomaalidu odhan jirtay nin baahani caadil maaha. Nin baahani hadduu gurigii oo saaka qiiqaya ka yimidana carruurtii shaahaynin, dee kiisku qaadayaba garan maayo. Nin gaajoonaya gar looma dhiibtana way odhan jireen. Bal hadda Soomaalidu inay adduunyada horteed ayaa waxaad soconaysaa waxay lahaayeen cilmi Ilaahay ku soo dejiyey. Xuquuqalisaanka saasay ka ahaayeen. Wiilkaaga iyo wiilkaagarta waa loo simaa, arrin laysku hayo axmaar lama sheegay, amuurtaadaa laga hadlaa. Dhammaanteed waxay ku tusaysaa xuquuqda xuquuqalisaanka sidaynu ku ahayn iyo dimuqraadiyadda arrimaheennu ay ku socon jireen. Waxaynu lahayn in garta dib loo dhigo oo la yidhaaho marka gartu adkaato raggeedii ha isugu yimaado. Waayo waxaa la yidhi geel kaniileed iyo gar jilaalba waa la hojiyaa. Geelu kaniishi marka roobku daruurtu heemanayso ee inuu horayo la moodo ama xilliguu di'i jiray la gaadho, dib baa loo dhigi jiray. Waxaa la odhan jiray geela ha la hojiyo, waa ka roobkiinahayee ceel iyoynaan goortan u aroorine, oo waa la hoojin jiray. Gar jiilaalna waa la hojiyaa oo inta raggii raggeedii isugu imanayo jiilaalkii dib baa loo dhigi jiray. Garaha caynkaasa sidaynu cadaaladda ku ahayn baad arkaysaa. Wiilkaaga iyo wiilkaagarta waa loo simaa. Sad loo yar baynu lahaan jirnay oo waxaa la odhan jiray waan egmaday. Nimankii looyarada ahaa ee afmaallada ahaa waxaa la yidhi garagnaan arrin dhibtii iyo ubad haweenba egmashaa lala sugaa baa la yidhi. Arrintu hadday arrin dumar tahay, dumarka geedka lama keeni jirin, looyarkaasaa u hadli jiray ee egmadiin. Ubad dhibtiina carruurtuna geedka kama doodi karaysee waxa u doodi jiray ninkaa looyarka ah oo ubadkaasiyo arrin haween iyo garagnaan ninaan hadalkiisu aad isku furfuri karan hadalka kaana egmashaa lala sugi jiray. Kolkaa cadaaladdu waa waxa bini-aadmigu ku dhisan yahay. Ama Soomaalidu weligeed iyo allaheed gartaa dimuqraadiga ah ee xorriyatul qowl kale ee xuquuqalinsaan kale baynu lahayn. Intaasoo dhan xuquuqalisaanka caynkaynu ku ahayn bay ku caddaynaysaa. Haddaba dowladdu iyada oo dowladda Somaliland ka duulaysa nin baahani caadil maaha ayay aada ugu dadaashay cadaaladdii oo aada iyo aad ay uga warraysaa dadweynaha. Waxaa looga baahan yahay cadaaladda wax ximeeya dadweynaha oo doonaya mid waliba inuu garsooraa gaar ula foqo oo uu fidmo ku abuuro. Sidaa daraaddeed waryaynaan fidmaynin, gartii waa la toosiyey oo way hagaagtay ee dadweynow idinku ha iska fidmaynina oo idinku wasaqnimo hawlo gelina oo hawlo gelina ina ninba nin gaar ula foqo, idinkaa xumaynaya kolkaa cadaaladiiye. Barnaamijkeena murtada maantuna halkaa inoo joogo.
Wiilkaaga iyo wiil gaalgarta waa loo simaa.